Hadalka uu Buurmadow soo daayee isku dirka labada beelood ah, horta hadalkaa labaynu kala qaadana. Kuwuu isku dhufanaya labada reerood uu ku weerarayo wasiirka arrimaha gudaha, jananka booliiska, horta labadani waxay yihiin waa la garanayaa. Ciddii ciidanka abaanduulaha bariga ahaydna waa la garanaya, Calidheeru ahaa, isagayna adeerkiibuu ahaa. Laakiin Habar Awalka jawaabidda hadalka Boqor Buurmadow uma bannaana, inay ka jawaabtana maaha, because labadan reer buu ninkan isku diraya. Waa Ictisaam shaqa ay soo qaadatay. Laakiinse mid baa muhiima: beeshaa Habar Jeclo gobolkaasool waxaa laga soo maleegayaa beeshaasuu si gaar ah duulimaad ugu yahay. Ka Somaliland ahaan ama ka Habar Awal ahaanba, in aynu beeshaasi dagaalkaa ku garab istaagno oynaan hadalka Buurmadow ama hadalkii guddida Ictisaam aynaan u dhegaysan ayaa inaga laynooga baahanyay. Haddii Habar Jeclo laga adkaado oo lasoo weeraro, adaa laga adkaada bay ka dhiganta. Yaan hadalka Buurmadow ama Ictisaam la horboodin, yaan colaadda labada reer isku xoqayaan la dhegaysanin. Suldaanka Habar Jeclo Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, waa ninka ummad, wallaahi geyga Soomaalida waa ninka ugu karaamada badan leh. Reerkaasuu ka dhashay, madaxuu inoo saarayay, Somaliland dhan buu madaxa u saarayay. Reerkaa waa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu soo duulay, ciidan baa loo samaystay. In aynu hadallada naxliga Ictisaam ay qoladaa kula shaqaynayso inaynu sii hor cararna maa. Xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay bay ku majaxaabiyeen hadalkaas, qolana ay ka difaacaysay, iyaguna ay soo riixayeen foostooyinka. Aniga tala ahaan waxay iga tahay in dagaalkaa loo diyaar garoobo, in nimankaa bariga Sool iska soo abaabulaya laga hortago. Somaliland bay dan u tahay, dhammaanteen bay dan u tahay, inta Somaliland ku nool bay dan u tahay, qarankay dan u tahay, innagay dan inoo wada tahay. Hadalka Buurmadow laakiinse waa mijaxaabin kale. Ninkan wuxuu ku suntan yahay raggii ciidanka qaranka soo jabiyey uu Boqor Cismaan ku suntan yahay. Taariikhdaa xusi doonta, baalmadow buu kaga jiraa. Haddayna isaga xusin, ubadkiisa xusi doonta. Ninkii Isaaq u kala abtiriyey, isku diray, ciidankii qaranka dhex galay, qolo mushahar u qoray, soo baxay, yidhi, isagoo afkiisa ka qirtay, wax walba caddaysta, TV-ga fadhiyay, maanta inuu soo idhahdo dhegihiinna ka xidha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan gobolkaas Sool dagaal waxaan ahayni inooma yaallo, fadhina inooma yaallo, waxaynu sugnaana inooma yaallo. Dowladdan cusubna, dowladdii hore wixii lagu mijaxaabiye barhkeen Yusro Harti noqday inaynu noqonno ma aha. Shalay bay sidaa lahaayeena meel laguma tago adduunka. War walaaltinimadu waxa weeyaan in walaalkaa qaladkiisa aad tunka ku qaadatid. Nimanka xunxun ee ku dhex jira reerka ee saa iskugu dirayana aan hadalkooda loo bixin, la hor cararin. War guddida Ictisaam ha la iska ilaaliyo. Reerkaasi waa la sukay garaacayaa, garaacitaan baa socda, ha laga dhaco. Dagaal baa inoo ballana, inaynu garab istaagna inoo ballana, jiidda hore iska xaadirana inoo ballana, qaranka difaacna inoo ballana.